Xoolo lagu dhiirigelinayo dhismaha wadada Dayniile ayaa lagu wareejiyey maanta maamulka degmadaasi, sida warbixinta warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo ay weheliyaan waxgarad kale, ayaa shan neef oo geelah maanta waxa uu ku wareejiyey maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Geelan oo ay iibiyeen qurbajoog ka soo jeeda degmada ayaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo howlaha dhismaha ee ka socda waddada laamiga ah ee dhex marta degmada Dayniile.
Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno maamulka degmada geelaas shanta neef ah iyo jidka howlwadeennadiisa ee ciidanka amniga sugaya iyo dhammaan dadka hawshaas ay u taalaan ku wareejinayna dhowrkaas neefoo geela. Waxaan rabnaa inaan maaragtay u sheegno waxaa idiin soo dhiibay oo idin hediyeeyey oo idinku deeqay jaaliyadda Midowga Yurub qayb ka mid ah. Geelaas waxaa uga wakiil ah ninka la yidhaha Cumar Ibraahim, Mukhtaar Kaabe, Nadiif Cali Horyar, Nadiifa Qaran, Jiijo Caynte, Saare Xasan iyo Shamso Diiriye, oo runtii aan is leenahay waa waddo fiicanay marsiiyeen xoolahooda. Ayagana waxaan leenahay maalin kale Allah ugu arsaaqo, ha ku Ilaahay uga faa'iideeyo.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dayniile, Maxamed Cabdulqaadir Jacfar, oo guddoomiye geela, ayaa ka mahadceliyey dhiirigelinta ay qurbajoogta deegaanka ku garab taagan yihiin horumarka deegaanka, gaar ahaan dhismaha waddada muhiimka u ah degmadaasi.
Waxaan halkan maanta kula wareegnay deeqdaas geela ah oo halkan ka muuqata, oo geela shanta neef gaarayo, deeqda oo ay nagu wareejiyeen nabadoonnada uu hogaaminaya Nabadoon Xaad Bootaan iyo Iimaan Jimcaale. Geelaas deeqdaas oo nooga imaatay dad walaala ah qurba jooga oo ugu talagalay inay ka qayb noqoto ama wax looga qabto dadka hawsha halkan ka wada waddadan. Saad la socotiin, waxaa ka shaqeeya howlwadeenno badan iyo guud ahaan degmada ciidamo fara badan oo suga amniga degmada. Waxaan u kaashan doonaa inaan xoolahaas u qalno, inay u noqdaan kab u noqdaan. Waa uga mahad celinaynaa nabadoonnada maantana soo gaarsiiyey, waqtiga adag ku soo bixiyey, runtii una dhabar adeegay inay waddadan meel fiican nala gaarsiiyaan iyo guud ahaan shaqada aan degmadan ka wadno. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa dadka walaalaha ah ee gartay inay nala soo wadaagaan waxay awooddooda ahayd, gaar ahaan deeqdaas runtii maanta meel weyn nooga soo baxday, shantaas neef oo geel ah.
Nabadoon Iimaan Jimcaale oo ka hadlay munaasabadda lagu wareejinayay geela ayaa ugu baaqay qurbajoogta kale ee deegaanka ka soo jeeda in iyagana sidaa oo kale ay qayb ka qaataan dadaalada lagu horumarinayo degmada.
Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada jidka iyo maamulka degmada Dayniile. Aad iyo aad ayaan inkugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa rag dadkii soo dhiibay dhiirigelintan geela ah oo qurba joogta ahay, ayagana aadaan u mahad celinayaa. Laakiin waxaan rabnaa inaysan bilow naqan oo is soo daba joogaan jidku intuu socdo, degmada hawsha laga wadaa ay socoto. Qurba joogta waxaa la rabaa inay sidaas iyo si ka fiican u soo adeegaan, waxoodana Allah u barakay, waa u ducaynaynaa.
Waddada dheer ee dhex marta degmada Dayniile oo dhismaheeda meel wanaagsan marayo ayaa dhiirigelinteeda waxaa iska kaashanaya maamulka iyo shacabka degmada Dayniile iyo maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.